You to the Republic of Somaliland, Mr. Minister.
Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn safarka degdega ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Kulanka degdega ah ee yeesheen Netanyahu iyo isaga maxay uga wada hadleen? Siduu Soomaaliya uga baxay? Nuuca diyaaradda uu raacay? Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa garoonka uu ka duulay, sababta dowladda Soomaaliya u ogaan waysay safarka Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale haddii ogaatayna maxay warbixin uga soo saari waysay. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada halkan sida dhow ugu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Ayadoo la tix raacayo xog ururin iyo warar ay soo gudbiyeen ilo kala duwan oo rasmi ah, waxaa soo baxaya sheegashooyin tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar qarsoodiya ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid aan si toos ah loo shaacin, islamarkaana aanan laga haynin war rasmi ah oo ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama hay-ad kale. Warbixintan waxayna ujeeddadeedu tahay inaynu soo bandhigno qaabka safarka loo malaynayo, marinada suurtagalka ah iyo sidoo kale sababaha keeni kara in hay-adaha dowladda aysan horey ugu warhelin. 1, nooca diyaaradda la isticmaalay. Marka la eega qiimaynta iyo xogta la helay, waxaa la rumaysan yahay in Ciro uusan isticmaalin diyaarad rakaab caadi ah, commercial flight. Safarka waxaa loo adeegsaday diyaarad nooca dagaalka ah ama private jet. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in loo adeegsaday diyaarad nooca militariga ah ee loo yaqaano private jet. Diyaaradaha ciidanka amaba kuwa militariga kama muuqdaan jadwalka guud ee duulimaadyada, waxaanay leeyihiin nidaam diiwaangelin oo xadidan, waxaana badanaa adeegsada shakhsiyaadka ama hay-adaha raba inay si qarsoodiya uga baxaan dalka. 2, halka uu ka baxay iyo marinka uu qaaday. Qiimaynta warbixinada la helay waxay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uusan si toosa ugu dhoofin garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, balse uu ka duulay saldhig ciidan oo qarsoodiya. Safarka hordhaca waxaa loo malaynayaa inuu ku maray dal saddexaad, gaar ahaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo ku yaalla Bariga Dhexe, dal leh xiriir duulimaad oo fudud Israa'iil. Habkan ayaa inta badan loo adeegsadaa in la yareeyo raadraaca safarka madaxda, in laga fogaado diiwaan toos ah oo ka dhex muuqda nidaamyada dowladda federaalk Soomaaliya. 3, halka uu ka galay Israa'iil. Sida ku cad habraacyada caadiga ah ee safarada gaarka ah, galitaanka Israa'iil waxaa loo malaynayaa inuu ka dhacay garoonka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv ama garoon gaar ah oo loogu talagalay martida aadka u sarreysa ee xaaladda amni aad loo adkeeyey. Gelitaankan ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay hab nidaamsan oo xiran, ayadoo aan la shaacin faahfaahinta martida ama ujeeddada booqashada. 4, sababta dowladda Soomaaliya aysan u ogaanin. Warbixintu waxay tilmaamaysaa dhowr arrimood oo suurtagal ah. 1, safarka oo aan loo adeegsanin diyaarad rakaab. Haddii uusan ka dhoofin ama uusan ku dhoofin diyaarad rakaab ah, hay-adaha socdaalka iyo amniga ma helaan xogta safarkaasi. 2, ma adeegsanin dukumenti rasmi ah oo Soomaaliya. Waxaa jira tuhun ah in la adeegsaday dukumenti ama baasaboorka dal kale, taasoo meesha ka saaraysa in magaca shakhsigaasi uu ka muuqdo diiwaanada Soomaaliya. 3, xadidaadda xog wadaagga. Soomaaliya weli ma laha nidaam sirdoon oo si buuxda ula socda safarada shakhsiyaadka caalamiga ah, gaar ahaan marka ay ku lug leeyihiin duulimaadyo gaar ah. 4, arrin loo arkay mid siyaasadeed oo xasaasi ah. Safarka waxaa loo malaynayaa in loo arkay mid xasaasi ah, loona baahday in laga ilaaliyo hadalhaynta warbaahinta iyo falcelinta siyaasadeed. Ilaa iyo haddeertan ma jira bayaan rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya safarka Ciro ee Israa'iil. Xogta la helay waxay ku kooban tahay qiimeyn iyo warar soo taraya, waxaana lagu talinayaa in hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ay sameeyaan baaritaan dheeriya, lana xoojiyo xog wadaagga socdaalka iyo amniga si looga hortago mugdi noocan oo kalea mustaqbalka. Ujeedka Cabdiraxmaan Ciro oo u tagay dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaa la rumaysan yahay inuu Israa'iil ay ka codsatay xukuumadda Somaliland inay si dhaba ugu biirto heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasoo ay ku jiraan dhowr dal oo Carab ah. Abraham Accord ayaa waxaa si weyn uga wada shaqaynaya Israa'iil iyo Maraykanka in lagu soo jiido ama lagu soo daro dhowr dowladood oo Islaama amaba kuwa Carabta. Waxaa hadda ku jira oo keliya Suudaan iyo sidoo kale Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo Islaama oo aan weli la shaacinin, balse waxaa hadda la rumaysan yahay in si toosa loogu soo jiidayo Somaliland inay qayb ka noqoto Abraham Accord, kaasoo macnaheedu yahay midaynta diimaha kala duwan sida diinta Yuhuudda, Islaamka iyo Kirishtanka. Haddaba adiga daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.